Waxaanu nahay waalidiinta u hadlaysa ubadka reer Puntland iyo dhibaatada haysata. Waxaannu ka cabanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba uga cabanaynaa inaanaan awoodi karin buugta manhajka ah oo la soo saaray oo la yidhi qiimahoodu waa 33. Waxaannu awoodi karna ma aha, duruuftuna noo saamixi mayso. Hadalnay oo kor u hadalnay oo hoos u hadalnay. Waxaan ku darayaa tix yaroo buraan buraan baaq ugu dirayo biidnillaah. Daljir horteediyo dariiqaas waxaana tubay, Daljir horteediyo dariiqaas waxaana tubay, dalandalkii aan dhalnaa dayac nooga yimi, dalandalkii aan dhalnaa dayac nooga yimid. Dardaarankii iskuulka iyo saakay waxay direen, dardaarankii iskuulka iyo saakay waxay direen, dabaca manhajkiiyo duruuftii horoo is helay, dabaca manhajkiiyo duruuftii horoo is helay. Duudka uma ridan karnee waannu daalanahay, duudka uma ridan karnee waannu daalanahay. Dirayskaan shalay tolnaan maantay dib u furfuray, dirayskaan shalay tolnaan maantay dib u furfuray. Daniyow madaxweyne, doodeennu waa intaas.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.